Isaaq nacaybaha aad u qabtuu ogaanayaa, haddeed wuu kugu qooqinayaa unde. Waa kuwan, waa kuwan taan buu ku hayn. Markaa faraha ka qaad.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carowga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Waxaa la odhan jiray Jabuuti Isaaq baa nakadeeday, Isaaq baa naftii nagu ciilay, Isaaq baa lacagtayadii cuna, Isaaq baa naftii nagu ciilay, Isaaq baa Hargeysa naga dhisay, Isaaq baa. In badan baan sidaa nidhi. Maantana ixtiraaf bay heleen. Waxay ku yidhahdeen waan tashaday. Eg, waan tashaday ku yidhahdeen. Faraha ka qaad, faraha ka qaad, hambalyo dheh. Eg, hambalyo dheh. Laakiin inaad ka daba waaqwaaqlaysto waa laynoo dhaamaadee. Iyagiibaa waxay ku leeyihiin meel kastoon TikToka fuulo, waxay leeyihiin oo kaalay, ooma dowlad kamidaan ahayn Jabuuti, oo niyow Jabuuti maxaa nagu diray, oo niyow maxaa nagu diray? Eeg, markaa gobol inaga mida maahayne, faraha ka qaada. Ciiso, Ciisaha dhulkaa degana ha la qaybsadaan Somaliland, dowladdaa Somaliland waxa la qaataan oo ha la xisaabtamaan. Eeg, laakiin Jabuuti culayskii wuu inaga kala degayaa ay nagu hayeen. Eeg, culays bay nagu hayaan ninaba caadi ahayn baad iga lahaydeen. Culayskii walaalahay wuu inaga dhacdhacay. Maxaad ka doonaysay kolkaa? Reerkaabaana xukuma, reerkaabaa safaaradaha u badan, reerkaabaa maad aragtay maxay kale u badan, reerkaabaa sidaaya, reerkaabaa waa reerkii weyni daayay haddeed. Khalaas, ka bogso adiga. Laakiin adiga maxaa kuu dana? Adiga maanta wuxuu waxaan u samaynayo adiguu kugu boogadhayayaa. Waayo markii horeed lahayd uqdada aad ka qaadeed lahayd, haa, reerkaabuu wax walba siiyaa, reerkaabuu u hiiliyaa, ayuu maanta wuxuu isiri dhan walba markuu eegay, okay, tii Samaroonku way kuu dhici weyday, tan maanta haddana bal ku boogadhay, ku boogadhay oo waxaad tirahdaa Ciisow, halkii ugu darayd ee maanta kunaha ku gaalooba, kunaha ku fikreeya, xitaa islaantu ay igaga tegi lahayd caadigeedii ee Faransiiska ka dhaadhici lahayd ee odhan lahayd waa duday, maanta ku boogadhay buu yidhi. Boogadhay buu iniiga dhigayaa. Waxaan waa boogadhay wuxuu inooga dhigayo, wax maaha caadiya maaha, wuu inagu boogadhayayaa. Eeg, marka maadaamuu adigu ku boogadhayayo, adigu hamoodin run. Run maaha waxani, waa beenbeen. Adigaa lagu boogadhayayaa, adigaa xumadda lagaa qaadayaa. Isaaq nacaybaha aada u qabtuu ogaanayaa, haddeed wuu kugu qooqinayaa unde. Waa kuwan, waa kuwan taan buu ku hayn. Markaa faraha ka qaad ictiraafkooga raggaa, waxaad tirahdaa hambalya ka dheh. Laakiin isaga intood eegto waxaad ka tirahdaa boorkani ay ku leeyihiin ilaada iyagoo anigoo yar bay odhanayeen hadduu ixtiraafna siiyo boorkiina xidhmi. Markaaba waxaan odhanayay dadka maxaa cajiladan ku wada riday ayaan is odhan jiray. Imika iyagu sidaabay leeyihiin oo way garanayaan halkay ku socdaan. Eeg, adigu boorkaagan Jabuuti waxa ka soo baxa iyo waxa uu leeyahay inuu kaasi xidhmi, kaasi inuuna xidhayo ma ogid. Haddaad ka tiraahdo waar qofka reer Jabuutiya, waar boorkan maxay naga soo galo, faa'iide muxuu leeyahay, yaakhi mooyaane iyagaa xukumee buu kaa odhan. Eeg, waayo ma nihin dad loo sheego wadankani khayraadka uu leeyahay iyo halka uu u socdo iyo sida loo keenay iyo ma nihin dad. Waxaan nahay la yidhi isaga ammaana bes, isaga u abtiriya, hebel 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 hebel, intaabuu ku qancayaa, inaguna aan ku farxaynaa bes. Laakiin waxaan nahay dad jira, jirina doonay, jirina doona. Eeg, markaa koraan isku soo qaadna, bal reerka aan ka hadhno, bal inagaan nidhaahno war annaga waxbaana boogadhayne meesha adiga dee umaad dhalane oo dee weligaa yeelaa saa uma taagnaanayside, dee ka dhaadhac. Haddaad dhowr qof baan weydiiyoon ka idhi maanta doorashadiisa ka waran marlixaadka, markaasaa wuxuu qof walba ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay qof walba wadkiisi baa soo dhow. Marka annaga waxaa noo furan wad, fursadda wadkaa noo furan oo keliya. Waxaa nahay dadka keliya ee fursad wadeed u bannaan tahay maanta iyo sab iyo mawliid ay cunaan. Imisaa ku dhammaaday waxaa oo aaminsanaa saaca maanta, imisaa dhimanaysa fursad wadeed. Marka annagu waxaa nahay dadka keliya fursadda wadka suga.
Wax kale kama hadli karno, waa isaga iyo fursad wadeedoo la sugno. Ninkani hadduu doono cimrigiisa Ilaahay wuxuu ugu talagalay 100 iyo something inuu jiro. Marka waxba kama qaban kartid, adiga isagu wadka isku mid baad ku tihiin u tihiin. Markaa walaalayaal, hadalka yuuna ilo kordhin, igu siibanay. Wabilaahi towfiiq.